Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, guryahani waa laba guri oo iiba waaya, waa min shan maqsin, saddex hurdo ah, fadhi iyo cunto. Macmiil, guryahan cabirkoodu wuxuu ka dhisan yahay 10 mitir iyo 15 mitir oo xagga dambe ah. Waa guryo aad loo qurxiyey. Waa saddex jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii. Fadhigu hool yahay, gypsum board leeyahay, daaradda iyo fadhiga saad arki doontaanba, insha Allahu tacaala. Macmiil, waa guryaha aadka u quruxda badan. Guryahani, macmiil, waxay leeyihiin sanad guarantee ah ama sanad warranty ah, cid walba say u taqaana, insha Allahu tacaala, ayay guryahani leeyihiin. Ama sanad, maxaanku dhahaa, qofka shirkaddan kambanigan guryahan dhisay sanad buu damaanad qaadaya wixii material ka soo noqda guriga, maxaanku dhahaa, qaybta, maxaanku dhahaa, farsamada ah inuu isagu ballan qaaday, hadday leerhka noqoto, hadday qasabadaha noqoto, maxaanku dhahaa, wax kasi noqdo, wax walba oo gurigaa kasi noqda sanad bay ayaa, insha Allahu taala, guarantee la bixinayaa ama warranty ah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa laba guri oo yaryar oo min saddex hurda iyo fadhi iyo cunto ah. Waa guryo aad u qurux badan runtii, sidaa loo nashqadeeyey, sanad guarantee-na le. Seeskoo kale waa idinka arkay sida loo dalacay halkaa, intaa madowga oo dhan baa la dalacay, xoog baa loo dalacay. Markaad maqasho waa guryo guarantee lehoo sanad guarantee leh, dee inta badan dadka qurbaha joogan baa fahmaye. Guarantee-ga waxaa bixiyo uun kambaniyada waaweyn ee, maxaan ku dhahaa, ayuunbaa guarantee-ga bixiyo. Maxaa yeelay guarantee cidna ma bixiso. Waa maxanihii, waa qof, maxaan ku ugu talagalay in dadkii macmiishiisii uu ku qanciyo, insha Allahu tacaala. Wixii ka soo noqdo bahasha, maxaan ku dhahaa, inuu, maxaan ku dhahaa, uu dee isagu qaadanayo, wax dooniba ha gale, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, gurigan waxaa la geliyey wajahadiisa marmarkaa yar ayaa guryahan labadan guri la geliyey. Waa laba guri oo iiba oo aad u qurux badan, saddex hurdo iyo fadhiga iyo cuntadii. Daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey. Hurdo weyn iyo fadhi weyn bay leeyihiin, halka qolaalka kalena iska macquul yihiin. Guryahan, macmiil, haddii la iibsado, kuwan kale qaxbadaasaa la iibsaday. Markii la iibsado, insha Allahu taala, 250 ayaa lagu kireeyay qaybta kirada. Haddaan idinka mara, insha Allahu tacaala, dumarkii, maasha Allah, wax ururiyey ee, maxaan ku dhaha, kirada ururiyey oo kale gurigan ugu soo baxaya. Qiimihiisuna ma qaalisana, waa 57 keli ah ayaa laga bilaabay. Baayacaad ayaa ka furan, insha Allahu tacala. Waxaasoo adeega la socda, guarantee-ga iyo, maxaan ku dhahaa, waxaasoo la socda, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, mar walba waxaan idiin soo gudbinaa guryaha iska jaban ee, maxaan ku dhahaa, aad agoodi kartaan iyo dhulka iibkaa saasoo kale sidoo kale, insha Allahu tacaala. Macmiil, gurigan gudihiisa ayaynu gelaynaa, war yaan idinku daalinin, inagoo gudihiisa qolqol u eegayna sidoo idinka oo nala socdo oo kale, insha Allahu tacaala. Daaradda oo kale dhaafin saasaa marmarka loo soo dhaafiyey. Waka marmarka waka ma arkaysaan, saasaa loo dhigay. Waa guri aad looga fikray, guri aad looga fikray weeye, maasha Allah. Maadaamay sanad guarantee-na bixinayaan, ay adkeeyeen, maasha Allah, oo loogu talagalay qasabadihii biyaha. Iminka biyihii baa halkan maray, halkan oo kale biyihii baa maray. Waxay ugu talagaleen in maxaa la soo geliyay markay biyuhu soo galaan la yimaado. Deyrka hal gaadhi ayaa gelaya, hal gaadhi ayaa waasaca deyrka gelaya. Wax yar baa ka soo hadhay, insha Allahu tacaala. Hal guri waasaca, waa guryo aad loo qurxiyay, maasha Allah. Qol fadhiyo weyn bay leeyihiin iyo hurdada ayaa aad loo waaweyneeyey labadaa qol. Marmarku waa caddaanka aadka u quruxda badan, dadku imika jecel yihiin. Waa dhismihii ugu dambeeyey ee kiradana ku wanaagsanaa, insha Allahu tacaala, dadka inta badan wax kireynaya. Waaya, waa sidaa daaradu laydh bayna imikana laydh bay intaas bixinaysaa. Waa guryaha imikana shaqada ugu dambeysay weeye. Waayahay, waa sidaa. Waay, marmarkiisuna waa caddaanka, daaradiisuna waa caynkan, fadhigu waa caynkan, maasha Allah. Fadhigu waa caynkan ama waa sidan, maasha Allah. Daaqadda weyn ee dibadda ayuu leeyahay ee labada mitira, waa daaqad weyn, waa daaqad weyn, maasha Allah. Fadhi weynna gurigan uu leeyahay, fadhi aad u weyn buu leeyahay. Idinkaa fadhigiisa arka, marmar caddaan oo aad u qurux badan buu leeyahay. Marmarka imika dadku jeclaayeen oo inta badan dumarka markaan guryaha ka kareynana waxay yidhaahaan marmar caddaana male iga daa bay yidhahaan mogta, marmar caddaana male. Guryihii hore dhan imika la iska daayey kiradooda oo guryahan dadka kaga dhegan tahay imika. Maxaa yeelay waa guryo qurux badan, maasha Allah, oo qurux badan oo leydh caddaana leh. Daaraddu waa sidaan saan idin sheegayba.
Waayahay, kani waa qol, kani waa qol, maasha Allah, kani waa qol. La soco insha Allahu tacaala. Kanna waa qol. Qolaalkiisu midda kale waa waaweyn, maasha Allah. Qolaal yaryar maaha, waa qolaal waaweyn, maasha Allah. Guriga iibkiisu qaali maaha, waa iib macquula oo cid walba, dad badan awoodi karaan. Cid walba ma odhan karne, dad badan awoodi karaan. Waa kan, maasha Allah. Hurdada intay laagtay waa hurdo aad u weyn weyn, maasha Allah. Waa laba guri guryahan, hurdo aad u weyn weyn. Maxaan ku dhahaa, maasha Allah ya. Waa kan, maasha Allah, hurdadii wataa, aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Markaa quruxda badan baa jiif iyo joog ba loo dhigay, jiif iyo joog markaasaa loo dhigay. Alxamdulilah, ilaah wadaa mahadle, ilaah wadaa mahadle. Wakaa waa aad buu qolkan ugu yahay. Waa laba guri oo maxaan ku dhahaa caynkaas ah. Mid walba haddii aynu macmil kan duubno, ka kalena waa lamid un. Waayahay, kanna waa qolkii madbaha oo aad u qurux badan. Bal ka bogta insha Allahu tacaala, ilaa kilaadhadii lagu sawiray iyo baalkii, maasha Allah, wax walba. Wakaa, wakaa, wakaa. Waa aad buu waa marmar waa laga fikiray, maxaa yeelay aad bay uga fikireen nimankan, maasha Allah, ilaha barakeeyo. Intaa ma arkaysaa, baalkan inta badan wuu degaa haddii la farsamayn waayo. Marka wakaa jaajuur bay ka raaciyeen, waxay ka raaciyeen marmar yar iyo jaajuur yar bay ka raaciyeen dhag. Markii baalkii ma degayo, deg ma degayo. Haddii imka la yidhaaho dego, waa in badan de dharka marka alaabta lagu meydho. Halkan saas u dheereeyeen, maasha Allah. Khasabadii iyo wixii oo dhan, fiishtii, daaqad weyn halkaasuu ku leeyahay dibadda ah, oo dibadda, maxaan ku dhahaa, inkastoo imika cidaba qiiq shidan iyo maxaan ku dhahaa dab. Halkan daaradda in yaro daarada dab buu leeyahay oo suuli weyn ku yaallo, maasha Allah. Daaradda dambena guriguna ka laadhsanaya, suuliga iyo suuli weyn ku yaalla, maasha Allah. Suuli weyn baa ku yaalla, suuligaa weyn ayaa ku yaalla. Alxamdu lilah, ilaah wadaa mahadle. Waayahay, macmiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, guryahan ka faa'iidaysi wacan. 57,000 oo keliya baayacaadi ka furan tahay, wax layska daydayo weeye guryahan, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Tani waa berende, berende weeye. Halkan berende weyn oo intana ayaa jirta, waa berende weyn halkani, berendaha weyn weeye, insha Allahu tacaala. Halkan dhigtaasu waa shub, dhigtaa ma arkaysaa? Dhigtaasu waa shub, waa dhig shub oo hoosaa u xidhan, dee albaabkii baa ku jira, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Pagekayga YouTube-ka iyo kayga Facebook hadduu kusoo gaadho mar walba, insha Allahu tacaala, rukumo si uu mar walba kuu soo gaadho, si uu mar walba kuu soo gaadho, insha Allah. Waa inaad la saaxiibto ood rukumato adigana, insha Allahu tacaala, fursadaha iyo jaanisyadaan mar walba halkan soo gelino amaan kusoo gudbinay kusoo gaadhay, insha Allah taala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan, insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.